Ardayda dugsiga sare ee Jamaal Cabdinaasir oo isugu soo baxay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer horteeda ayaa cabasho ka muujiyey waxbarasho la'aan soo food saartay kadib markii ay ka baxeen macallimiintii Masaarida ahaa dalka Somaliland, iyadoo si gaar ay gacanta ugu haysay dugsigaasi oo ku bixi jiray luuqadaha Carabiga, iyadoo dowladda Masarna sanad kasta u soo dirtay Somaliland macallimiin Masaari ah oo wax ka dhigta dugsiga Jamaal Cabdinaasir. Ilaa hadda aanay soo gaadhin macallimiintaasi, iyagoo sidoo kalena ardaydaasi ka cabanayay macallimiintii Masaarida aan ahayn ee dugsigaasi ku soo hadhay oo ay kala wareegeen dugsiyo gaar loo leeyahay, waa siday hadalkooda u dhigeene, iyadoona sababtay arrintaasi inaanay helin xuquuqdii waxbarasho ay u ballan qaaday wasaaradda waxbarashadu. Waa siday hadalkooda u dhigeene ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa ka socda maanta maraya dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir, ardadiisii form 4 ilaa iyo form 1 baa maraya. Dugsigii sare gebi ahaan halkan uu maraya maanta. Dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir waxaa keenay inuu halkan iskugu soo baxo ee halkan iskugu soo baxay waxa weeyaan macallimiin la'aan. Waxaa iskuulka maamuli jiray oo dhigi jiray macallimiin Masaariya. Macallimiintii Masaarida way ka tagtay. Markay ka tagtay, wax allaalayo wax macallimiin kale oo ay u soo qortay wasaaradda waxbarashadu ma jiro. Iskuulkanu inuu public yahay, inuu private yahay, ma kala garanayno maanta. Waxa maanta halkaana keenay ee halkaa u taaganay waxa weeyaan macallimiin la'aan. Labadaa bilood oo la dhiganayey iskuulkii bugaagteedii way caddahay, wax la dhigay ma jirto, macallimiin noo timi ma jirto, waxbana naguma dhigin, bugaagteediina way iska caddahay.
Waxaan dhiganaynay 2 bilood, wax allaale waxaanu ka hayno ma jiro iskuulkaasi. Waxaanu leenahay maamulahayna anagu eed saari mayno, geed sare iyo geed hoose buu inoo karay, Hargeysuu qabtay maamulaha iyagoo la soo xidhiy, wax allaale wax la soo raaciyey macallimiin Masaariya ma jirto. Marka waxaanu leenahay maanta waxaan u soo baxnay ardayda Jamaal Cabdinaasir xuquuqdii ardaynimo si ay u helaan. Waxaanu ga baxayaa ardayda Jamaal Cabdinaasir xuquuqdii ardaynimo ma haysato, marka wasaaradda waxbarashada wax ka qabta.
Waxaan u dulqaadan weyne maanta halkan noo soo saartay in sanad dugsiyeedkii dhammaaday macallimiinta masaarada joogtay oo u dhammaaday kontaraagga 4 sana ahaa, macallimiin dambana aanay ka howlgelin wasaaradda waxbarashadu. Siyaasadda raggaad xilka u dhiibatay ha kala faraha kala baxaan macallimiinta Masaarida. Waxaanu ognahay oo dadkao dhan ka dharisan yahay macallin masaari sheegto oo Somaliland yimaadaa inuu ku soco magaca Jamaal Cabdinaasir.
Marka xigta waxaan halkan ka odhanayaa in xaqayagii la duudsiyey oo waxa deeqdan waxbarasho aan lahaynna laga qaaday. Hadday tahay maxay toolay waxbarashadaydii aan lahayn iyo hadday tahay macallimiinteedii. 2 bilood baan iskuulka dhiganaynay, wax alaaliya waxna loo qabtayna ma jirto, wax alaaliya wax naloo dhigayna ma jirto. Macallimiinteediina in la iibsado laaluush lagu kala qaatay oo ay qaateen. Wasaarad baa wax noo qaban weyday, maamulkayga wuu tegey, macallimiinteedii way tagtay, waalidkaygu wuu tegey, maamulahaygu wuu tegey Hargeysa, waxba waa looga soo qaban waayey. Maanta annagii waa soconno, wasaaraddii lugaha ayay ku nimi. Maanta laga bilaabo wiiggaa soo socda haddii macallimiinta sida ugu dhaqsiyaha badan nala soo celin waayo, iskuulkaa dib uguma soo noqonayno.
Weeye annagu waxaan ku hadlayaa magaca ardayda dhigata Jamaal Cabdinaasir waalidiintooda. Marka Jamaal Cabdinaasir dee wuxuu noqday meel jeeloo dee ciyaalka lagu xereeyo, dee carruurtuna jeel lagaga jiri mayso. Marka waxaanu doonaynaa annagu waxaanu wasaaradda ka codsanaynaa inay beddelkeediina siiso, meesheedana xidhato, nala siiyo maxaa shahaadooyinkeedii dugsiga dhexe iyo kuwii dugsiga saraba, dabeetana aanu meeshaanu doonno anagula qabana, annagaa mas-uuliyaddoonu saaranta carruurtayada.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.